Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta ee aad kala socon jirteen telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay garto, kala duwanaanshaha raggii hore ee Soomaaliyeed iyo kan maanta jooga xagga dhaqanka, innagoo aan, daawadayaal, meesha ka saaraynin isbeddelka wakhtiga iyo duruufaha ku heeraaran bulsho kasta oo markaa nool. Haddana waxaynu hubnaa arrin la gala iyo garna laqo iyo golo laga hadlaa toonna inuusan cusbayne uu yahay curad. Haddaba kala duwanaanshaha raggii hore iyo kan maanta, aniga ra'yi ahaantayda waxay ila tahay laba arrimood unbaa ugu waaweyn, kuwaas oo kala ah murtiyeynta hadalka iyo adeegsiga afkooda hooyo ee hodanka ah. Raggii hore ee Soomaaliyeed marka ay golo ka hadlayaan waxay adeegsan jireen murti isu dheeli tirta ararta iyo ujeeddada arrinta ay u maad leeyihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin maahmaahaha, halkudhegyada, maansooyinka iyo erey murtiyeedka u suntan xeeladda iyo qotofogaanta hadalka. Waxayna xulan jireen ereyba ereyga uu ka xambaari og yahay, dabadeetana marka ugu dambaysa laabaha dadka iyo wuxuu ugu maaxan jiray si dhab ah. Haddaba raggan maanta jooga inay xushaan oo murtiyeeyaan iska daaye, awood ma u leeyihiin inay ku hadlaan afkooda hooyo? Mase dareensan yihiin 85% inaanay fahmin bulshada ay la hadlayaan hadday doonto? Bal haddayla eega, shirkani waa shir ka mid ah shirarka gudaha dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga.
We, the Somali federal government and our international partners, we are fully responsible to provide an alternative way of life for these young people. We need to focus the development program, development projects, so that a better way of life can be generated for these projects and programs that are labor intensive, that can employ as much Somalis as possible.
Puntland government of Somalia is grateful to our international partners for their continued commitment to help Somalia in hard hour of need. Your unwavering support is duly noted and truly appreciated by the people of Somalia.
Formation processes in overall public financial management, in the crafting of a national development plan, and putting together national youth policy and human rights policy as well. And I think there was a general agreement that progress needs to be sustained until we have the next meeting.
Waxaa kale oo la yaab leh, af Soomaaliga intay ka isticmaalaan qudhiisu sax ma yahayo? Ereyada ay isticmaalayaan ma u tegayaan ujeeddada arrinta ay u jeedaan, mise naxwo ahaan waxbaa iyana ka khaldan? Waxaynu tusaale ahaan usoo qaadan karaa ereyga xorriyad. Xorriyad waxaa la yidhaahdaa madax bannaani. Soomaaliyana waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Calaamadda xorriyaddana waxaa ka mid ah iyo madax bannaanida calanka waddanka oo la arko. Calan haddii uu waddan ka dulbabanayo, waddankaas markhaatigiisu waa inuu xor yahay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo caasimadda, waxaa ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwo badan oo la mid ah. Haddaba baryahan dambe waxaynu arkaynaa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, magaalo madax iyo gobolkay doonaanba ha joogeene, adeegsanaya ereyga xorriyad, iyagoo malaha dadka guubaabinayo oo leh xor ma nihin, ma aqbali karo gumaysi. Ereyadaasi 1954-kii, 43-kii iyo wakhtigii lamidka ahaa qarnigii 20aad bilowgiisii waa ereyadii ummadda Soomaaliyeed ay isticmaali jirtay kana bogsatay 1960-kii. Malaha tay u jeedaan waxay aniga ila tahay waddan kasta oo maanta dunida ku nool intooda badani dhibaato iyo shaqaaqooyin gudahooda way ka jiraan, waxayna u baahan yihiin intooda badani xasilin. Malaha ereygan waxaa igala qumanaan lahayd inay yidhaahdaan waddankeennu wuxuu u baahan yahay xasilin, laakiin mas-uul calankii ka dulbabanayo, ciidankiina ku wareegsan yahay oo le waxaan doonayaa xorriyad, waa arrin, waa erey aan naxwaha loo isticmaalaya ujeeddada ku habboon uusan u tegaynin. Taasina waa ta aan ka tiriyey tixda gabayga ee magaceeda la yidhaahdo U Abtiriya. Bal hadda iyana ila daya. Ikhtilaafka aadmigu ma huro abidna loo sheegiya adduunkaasa, saasoo wakhtigu aba dhammaan waayahay, ammaanada la qaadiyo xilka Oogada u sudhane, ha yeeshee rag baa lagu og yahay ururinteedii. Amuuraha dhammaantood midiba waa ayaan timiye, nabad loo irmaanayn dadkiyo bele la oodaayo, afeef iyo digniin iyo dhib iyo aana dami weyday, asaraar sokeeyiyo xiniif laysu anafoodo, ul siyaasadeed, uur la dabay, dana is eegaaya, tartan ololihii doorasho uu rag isku soo aaday, arrin culus, amuur laysu tabin, tala la eegaayo, oday iyo nin madax sheegta iyo urur midkay doonto, ummad wadeela howlaha hadday aamus kala weydo, agnaankii iyo ninkii luminaya waa laga ilaasha. Kolka loo abaabulo shirkii laga ahaan waayey, ehelkeedu waa wiil yaqaan eedahay mudane, ibabixinta xaajada murtaa lagu aloosaaye, afyaqaanku goortuu u baxo baad la ashqaraartaa. Arartoo la dhilo dulucda waa udubdhigeedii, sarbeeb ula xidha iyo goorta uu ururshaha uraarta wax abbaara meeshay ahayd waa indheergarade, ikhyaar xulan rag lagu aaminay bay ku abyanaataa. Afqalaadna ma aha ee murtidu waa aqoon kale ee ilbaxnimadu waa dhaqamadaad kala ogaataaye, inteeday ku faantaa bulshabaab ku istareexdaaye, ummaddiiyo dadkaad la hadlaso baa la ixtiraamaaye, aqbalkoodu waa inay fahmaan weedhahaad odhanay. Marka dhaqanka aad uga eg tahay bay ku aamini. Waa aftahamo baas meel kalaad ula abraartaaye, haddaan ereyga loo hubin naxwaha waa indhala'aane. Mar hadduu ujeeddada ka tago aafe kaa noqoye, uur mucaarad galay iyo bakhayl laga idaad waayey, wax iftiinsa meeshuu ka lumay waa abeesyada. Irbad weeye laga duro qofka oo ay ka arrin qaataane, oog bay ka shidayaan halkuu iin ku leeyahay adigiyo dadkaagaa dhexdiin oodi kala taal. Qof kastaoo igmani waa inuu dhab ogaadaaye, isirka iyo dhaxalkeennii waad kala ilowdeene, oo ekaanta reeraha kale baad ku ibtilowdeene, eexdiya nafsiga laga galaa aayaha u daranee, abwaan iyo ninkii garanaya bay uruga haysaaye, afkaagaad ku hadashaa nafluhu kugu addeecaane, waxay kugu ogaadaan inaad aynigoo tahay. Ingiriishku waa duulal kale ereyadoodii, waxaad adigu leedahay midkuu aabbahaa yidhi ee masuulaan aqoon hadalka waa lagu ilqaadaaye, oo abtiriya sawdkiinna waa tale idiilkeeda. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmanno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.